Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatuh. Wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida nagala socotaan. Waa habeenimo Jimcaha, bisha Sebtembarna ay sii gelayso 2, sanada 2022-ka. Qodobada aad barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid a wadamada Itoobiya iyo Eritrea oo diyaarinaya qorshe lagu qabanayo ama guud ahaanba lagula wareegayo magaalada caasimada oo ah Tigreega ee Makale, iyo weliba hogaamiyaasha kooxda TPLF-ta oo ay dowladaha Itoobiya iyo Eritrea doonayaan inay gacanta kusoo dhigaan xilligan. Ma aha markii ugu horreysay ee qorsheynayaan labadaasi dhinac inay la wareegaan deegaanka Tigreega, waxaase xilligan la diyaariyey qorshihii ugu halista badnaa ee labadaasi wadan ay wada qaadayaan, islamarkaana lagula wareegaya deegaanka Tigreega, magaalada madaxda u ah ama caasimada deegaanka Tigreega ee Makale, halkaasi oo ay ku sugan yihiin hogaamiyaasha kooxda TPLF-ta. Muxuu yahay qorshahaasi ay labada dhinac diyaariyeen? Barnaamijka ayaan kusoo qaadan doonaa. Iyo dagaaladii ugu dambeeyey ee maanta ay sida wadajirka ah labada ciidan ee Eritrea iyo Etoobiya ula galeen kooxda TPLF-ta, guusha cidda ay raacday iyo weliba qaabka ilaa iyo hadda ay wax u socdaan ayaan soo qaadan doonaa. Wadamada Turkiga iyo Greega ciidamadooda oo maanta uu dhex maray dagaal xoog badan, diyaaradaha labadaasi wadan ayaa arrimo la yaab leh maanta ay ka dhex dhaceen, iyo xiisadda halkaasi ka taagan waa Greega iyo Turkiga ayaan soo qaadan doonaa. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad barnaamijka ku maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilowno xaaladda waddanka Itoobiya ee weli qasan iyo weliba dagaalada ka socda waqooyiga waddankaasi Itoobiya. Waxaa maanta dagaal xoog badan oo ka dhacay waqooyiga waddankaasi Itoobiya, dagaaladaasi oo ay ku lug lahaayeen kooxaha TPLF-ta iyo weliba ciidamada dowladda federaalk ee dalka Itoobiya iyo weliba ciidamada Eritrea oo maanta ka qayb qaadanaya dagaaladaasi lala galay kooxda TPLF-ta. Jihooyin badan ayay dagaaladu ka dhaceen galbeedka deegaanka Tigreega. Dagaalo ayaa ka dhacay dhinaca kale gobolka Wollo ee deriska la ah caasimada waddanka Itoobiya ee Addis Ababa ayaa isagana uu dagaal xoog badan ku dhex maray ciidamada dowladda federaalka iyo Fano iyo weliba ciidamo Soomaali ah, sida xoguhu ay sheegayeen ee kooxda TPLF-ta oo aagaasi weerar kusoo qaaday, islamarkaana doonayay inay gaadhaan magaalooyinka waaweyn ee ku yaala aagaasi. Haddii aan ku hormarno dagaaladii ka dhacay gobolka Wollo, waxaa aagaasi guud ahaanba la sheegay in ciidamada Fano iyo weliba ciidamada dowladda federaalk ee dalka Itoobiya iyo Soomaaliduba ay difaac xoog badan halkaasi ka galeen, islamarkaana kooxda TPLF-tu ay soo gaari weyday guud ahaanba aagagii maanta lagu dagaalamay oo ilaa iyo hadda ay ku sugan yihiin ciidamada dowladda iyo ciidamadaasi huwanka ah ee ka wada tirsan ciidamada dowladda federaalka ee dalka Itoobiya, Soomaaliduna ay qeybta ka tahay ama ciidamada Liyu Boolisku ay ku jiraan. Aagaasi waa lasoo mari waayey guud ahaana kooxda TPLF-tu ilaa iyo hadda waxay taagan tahay halkii markii horeba ay joogtay, balse waxay wararka qaar sheegayaanba in kooxda TPLF-ta dib loo riixay oo ciidamada dowladda federaalka iyo ciidamadaasi isgarabsanaya ee labada dhinacba ay halkaasi ku riixeen kooxda TPLF-ta, islamarkaana uu maanta khasaaro ballaaran halkaasi ka dhashay oo labada dhinacba ah, balse aanay jirin wax natiijaha oo weyn oo ciidamada TPLF-tu ama Tigreegu ay halkaasi ka gaadheen maanta. Agag kala duwan ayaa lagu dagaalamay, dhinacyo kala duwan ayayna kasoo weerareen aagaasi ama gobolkaasi Wollo. Deegaanka uu dagaalka xooga badan ka dhacay waxaa lagu magacaabaa Gobay, waana aagga ugu adag ee dagaalada ugu faraha badan ay ka dhaceen, islamarkaana waa meesha laga difaacayay magaalada caasimada ah ee Waldea. Aagaasi ayaa la sheegay in dagaalku uu ka dhacay xoogiisa, islamarkaana halkaasi ay isku fara saareen ciidamada dowladda iyo kooxda Fano iyo weliba ciidamada Liyu Booliiska deegaanka Soomaalida. Waxaana halkaasi la sheegay in kooxda TPLF-tu uu jab weyn kasoo gaadhay, dibna loo riixay, halka dhinac kale ay kasoo weerareen waqooyiga deegaankaasi ama gobolkaasi Wollo, islamarkaana la sheegay in xaggaasi ay horumar yar ka sameeyeen kooxda TPLF-ta, islamarkaana maleeshiyaad yar oo joogay halkaasi ay cagta mariyeen, walow markii dambe ay kooxa gurmada halkaasi gaadheen oo laga hortegay. Guud ahaan dagaaladaasi ayaa gobolka Wollo ka dhacay. Dhinaca kale, galbeedka deegaanka Tigreega ayaa isagana waxaa dagaal xoog badan uu ku dhex maray ciidamada dowladda federaalka ee dalka Itoobiya, kuwa dalka Eritrea oo isgarabsanaya, weliba kooxda TPLF-ta. Deegaanka lagu dagaalamaya lagu magacaaba Humera, waana aag u dhow xuduudka Suudaan iyo Itoobiya. Dagaaladaas maanta waxaa guud ahaanba la sheegay in ciidamadaasi huwanta ay guulo la taaban kara halkaasi ka gaadheen, islamarkaana diyaaradahan duuliyaha leh ee dalka Itoobiya ay duqeymo ba'an u geysteen kooxda TPLF-ta. Aagaasina uu guud ahaanba ay u muuqato in kooxda TPLF ilaa iyo hadda ay gaadhi leedahay xuduudka wadanka Suudaan, galbeedka deegaanka Tigreegana ay gacanta ku hayaan ciidamada dowladda iyo kuwa dalka Eritrea. Haddii aan eegno qorshaha ballaaran ay diyaariyeen ciidamada dowladda federaalk ee dalka Itoobiya iyo weliba wadanka Eritrea ciidamadiisa, kaasi oo ay Doonayaan inay kula wareegaan magaalada Makale ayaa guud ahaanba qorshahaasi ayaa la meel dhigay, islamarkaana la diyaariyey sida ay xoguhu sheegayaan. Waxaa xilligan dowladda Itoobiya ka go-an in kooxda TPLF-ta laga adkaado, islamarkaana guud ahaanba la burburiyo kooxdaasi oo ay dowladda Itoobiya sheegtay inaanay noolaan karin inay dagaal gasho mooyaane, waa sida ay sheegtay dowladda Itoobiya. Waxaana haatan ka go-an ciidamada labadaasi wadan ee Eritrea iyo Itoobiya inay magaaladaasi mar kale gacantooda gasho. Waxaa la xasuustaa in sanad ka hor ay halkaasi la wareegeen labadaasi ciidan, balse ay tahli waayeen ama ay hayn waayeen weeraradii kaga imanayay kooxda TPLF iyo weliba qaabkii ay ula dhaqmeen dadka ku nool caasimadda deegaankaasi Tigreega oo guud ahaanba kasoo horjeeday labadaasi ciidan ee huwanka ee halkaasi la wareegay. Balse haatan qorshaha ay diyaarisay dowladda Itoobiya iyo kuwa Eritrea ayaa la sheegay inuu ka duwan yahay kaasi, oo ay doonayaan labada ciidan in midna uu ka imaado dhanka wadanka Eritrea, midka kalena uu ka imaado dhanka galbeedka deegaanka Tigreega, oo la isugu imaado magaalada caasimadda u ah Tigreega ee Makale, islamarkaana gudaha magaalada Makale marka lasoo gaadho ay ciidamada wadanka Itoobiya halkaasi geli doonaan, kuwa Eritreana guud ahaanba halkaasi aanay geli doonin oo ay dib ugu laaban doonaan xuduudka ay la leeyihiin wadanka Itoobiya. Waxaa sanad ka hor halkaasi gudaha u galay labadaasi ciidan oo isgarabsanaya islana socda, waxaana la sheegay in gaboodfallo badan ay halkaasi ka dhaceen iyo weliba waxyaaba guud ahaanba ka horjeeda ama guud ahaanba ka dhan ah xuquuqda aadanaha. Waxaana halkaasi ku dhintay dad fara badan oo shacaba iyo weliba dad badan oo kufsi iyo jirdil ba-an loogu geystay, sida ay sheegtay Qaramada Midoobay iyo weliba hay'adda xuquuqda aadanaha u dooda ee Amnesty International. Dagaalada ka dhacay galbeedka deegaanka Tigreega ee maanta ay labadaasi ciidan Eritrea iyo Itoobiya isku garabsanayeen ayaa la doonayaa inay soo gaadhaan magaalada Makale, ilaa halkaasi laga soo gaari doonana aan la joojin doonin dagaalkaas, halka xogaha qaarna ay sheegayaan in ciidamo kale oo ku sugan deegaanka Canfarta ay aaggaasi soo geli doonaan, islamarkaana magaalada Abala laga geli doono magaalada caasimadda u ah deegaanka Tigreega ee Makale. Halkaasi ay aada uga dhowdahay marka la eego istaraatiiji ahaan, sida xogaha qaar ay sheegayaan. Abala iyo caasimadda Makale waxay isku jiraan 50 kilomitr, waxaana halkaasi ku sugan ciidamada dowladda oo ku hubaysan diyaaradahan duuliyaha lahayn iyo weliba diyaarado fara badan oo dhanka cirka la doonayo in laga burburiyo magaaladaasi, marka dambena ay lug ku galaan ciidamada dowladda federaalka ee dalka Itoobiya. Haatan aan eegno xiisadda ka dhex taagan wadamada Turkiga iyo Greega. Dalalka Turkiga iyo Greega oo xiriirkoodu uu sii xumaanayay tan iyo horaantii sanadkan 2022-ka ay hadda xiisad hor leh kasoo dhex xusbanaatay, kadib markii isbuucii lasoo dhaafay lasoo tabiyey dhacdooyin ay ku lug lahaayeen diyaaradaha dagaalka ee labada wadan. Marinka hawada ee dhinaca bariga ka xiga badda Mediterranean-ka ayay isaga hor yimaadeen diyaaradaha dagaalka ee Turkiga iyo weliba qalabka difaaca hawada ee Greega. Turkiga ayaa ku eedeeyay Greega in ay dhibaateeyeen diyaaradiisa F-16, iyagoo ku eedeeyay qalabka difaaca ee hawada inay u adeegsadeen qalabkaasi oo lagu magacaabo S-300. Waxaana guud ahaanba ay sheegeen Turkigu inay diyaaradaasi loo adeegsaday ama diyaaradahaasi loo adeegsaday qalabkaasi aadka u daran, islamarkaana uu burbur xoog badan soo gaadhay diyaaradahaasi oo joogay ama dulmareeyay jasiiradda Crete. Balse Greega ayaa beeniyey eedeymahaasi, waxauna Turkiga ku eedeeyey in diyaaradiisa ama diyaaradihiisa dagaalka uu usoo diray hawada Greega iyagoo aan la soo wargelin, sidaas awgeedna ay kusoo xadgudbeen hawadooda. Waxaa laga cabsi qabaa in doorashooyinka ka socda Turkiga iyo Greega iyo xasilooni darrada siyaasadeed ee gudaha inay sii xoojiyaan xiisadda u dhexeysa labadaasi wadan. Bartamihii sanadii 2020-kii, xiriirka Turkiga iyo Greega ayaa meel aada u xun gaadhay kadib markii ay saameysay xiisadda bariga badda Mediterranean-ka, halkaasoo ay lahaanshaha jasiiradda ama jasiirado ku yaala aaggaasi ay isku hayaan labada wadan, islamarkaana laga cabsi qabo inuu dagaal xoog badan dhex mari karayo Turkiga iyo Greega mar kale. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, wutaniyo kulanti dambe, nabadgelyo.